Midnimada Soomaaliya maanta ma wajahaysaa caqabadii ugu weyneyd tan iyo dib u dhiskii dowladnimada? Eedeymaha mucaaradka ee ku wajahan dowladda federaalka ah ma waxay ka turjumayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka? Wadahadal siyaasadeed ma noqon karaa jidka keliya ee lagu xalin karo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada? Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad uu xalay jeediyey ku sheegay in midnimada Soomaaliya ay wajahayso halis, dowladduna ay ka leexatay jidkii wadajirka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa munaasabadda 66 sanad guradii kasoo wareegatay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya ka jeediyey khudbad ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay marayso marxalad xasaasi ah oo u baahan feejignaan iyo wadajir qaran. Kheyre ayaa ugu horeyn hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luuliya u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo uu ku tilmaamay maalin xambaarsan qiimo taariikhi ah oo astaan u ah xorriyadda, midnimada iyo himiladii ay usoo halgameen halyeeyadii Soomaaliyeed. Waxa uuna ku baaqay in la ilaaliyo dhaxalkaas, islamarkaana la adkeeyo qiyamka mideeyay shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa sheegay in midnimada dalka ay maanta wajahayso caqabad culus, waxa uuna dowladda federaalka ku eedeeyey inay qaaday tallaabooyin, sida uu sheegay, wiiqay xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, islamarkaana sii xoojiyey khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Kheyre ayaa sidoo kale sheegay in khilaafaad siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka jiraan deegaano ay ka mid yihiin Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxa uuna muujiyey walaac ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Puntland, isaga oo sheegay in ay saameyn ku yeelan karaan xasiloonida. Dhaliilaha uu jeediyey Kheyre ayaa sidoo kale taabtay hay-adaha dowladda, isaga oo ku eedeeyey madaxda federaalka ah inay siyaasadeeyeen qaar ka mid ah hay-adaha qaranka, islamarkaana ciidamada iyo garsoorka loo adeegsaday arrimo siyaasadeed. Intaa waxaa dheer, waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiray Al-Shabaab uu gaabis noqday, isagoo oo ku dooday in mudnaanta dowladdu ay ka leexatay in la dagaalanka kooxaha hubeysan. Dhinaca dhaqaalaha, Kheyre waxa uu sheegay in dalka uu wajahayo hoos u dhac dhaqaale, waxa uuna dowladda ku eedeeyey musuq maasuq iyo siyaasado saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo maalgashiga, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda inay ilaaliyaan midnimada dalka, dastuurka iyo hay-adaha dowladda. Waxa uuna ku adkaystay in xalinta khilaafaadka siyaasadeed lagu gaari karo wadahadal, is-afgarad iyo wadajir qaran. Dhanka kale, dowladda federaalka ah weli si rasmi ah ugama aysan jawaabin qodobada iyo eedeymaha uu soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Farxiye Cabduqaadir Xasan, Warbile TV.